Weliba magaalooyinka gudahooda idiin fiicana intaad bannaanka u baxaysaan, gudaha magaalada ka dagaalantaan oo ilmihiina yar iyo gabadha, maxay tahay, xaaska ah iyo hooyadiin iyo waalidka iyo ninka xoogga ah iyo ka siyaasiga ah.
Horta ninkan layaa ma lahan, wuxuu u hadlay inta garaadkiisa uu la egyahay, laakiin wuxuu isku qaldayaa Dhabayacada iyo Garxajis. Ugu dhaarta Garxajis inay yihiin wada lixle.
Garxajis waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba waxaan idinku baaqayaa inaad saan u midownay u midowdaan oo halganka saanu uga midho dhalinay uga midho dhalisaan oo hadafkiina xaqiijisaan.
Waxaa kaloo hadalkiisa ka mid ahaa munaafaqaani Garxajisow halgama, waayo cidda ay Garxajis ay la halgamayaan meesha macadaan baa jooga mise waxaa joogtaa cid aan Somaliland ahayn iyo cid aan Muuse ahayn? Fikirkaasna waa fikradii magaaladiina aad ku burburiseen, dadkiina aad ku baabi'iseen. Hadda 6 bilood ayaa dagaal ku jirtaane, maxaad ka faa'iideen dagaalkaasi ay gasheen? Oo waxba.
Waxaanu idiin ballan qaadaynaa wax allaale wixii aanu idinla qaban karno ee hiil iyo hooba inaan idinla garab taagannahay. Dhallinyaradiinna meelahan ku jirta, kii gaadiid wata iyo kii qori tuurta ku sita iyo kaan midna haysan intaba, kii noo yimaada waanu soo gudbinaynaa.
Tiisoo daryeelaa tu kale wax ku daree. Horta intaan la gaarin qof kale, tiina horta meeleeya. Hadda muddo ka badan 6 bilood ayaad waxaa furo laadihiin waddada xiriirisa Garowe iyo Laascanood. Marka maxaad cid kale iyo Garxajis wax u qabataanba, tiina dayacanba? Mise waxaad doonaysaan argaxisadii ka dagaalantay gudaha Laascanood inaa markaan aad u wareejisaan halkaas iyo buuraha Gacan Libaax iyo
Garxajis waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba waxaan idinku baaqayaa inaad saan u midownay u midowdaan oo halganka saanu uga midho dhalinay uga midho dhalisaan oo hadafkiina xaqiijisaan. Weliba magaalooyinka gudahooda idiin fiicana intaad bannaanka u baxaysaan, gudaha magaalada ka dagaalantaan oo ilmihiina yar iyo gabadha, maxay tahay, xaaska ah iyo hooyadiin iyo waalidka iyo ninka xoogga ah iyo ka siyaasiga ah idinkoo isku duuban hawsha aad wada gashaan. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa wax allaale wixii aanu idinla qaban karno ee hiil iyo hooba inaan idinla garab taagannahay. Dhallinyaradiinna meelahan ku jirta, kii gaadiid wata iyo kii qori tuurta ku sita iyo kaan midna haysan intaba, kii noo yimaada waanu soo gudbinaynaa. Kii raba in laga iibsado waanu u iibinaynaa. Kii raba in gaadhigii soo soconaya uu idinla yimaadana waa soo tabantaabinaynaa, waa soo gudbinaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaan dhexdeeda waxna lagu yeelin, hubkiisana lagu hunguraynin, lagu damaaciyin, isagoo nabad qaba oo soconaya, intay tiro la-eg yihiin iyo intay yihiin iyo waxay sitaanba, naf iyo maal inaanu idiin soo gudbinno oo idiin keenno. Nagu soo hagaajiya. Ballan baanu idinka qaadnay jiscinkooda iyo nooligooda iyo shidaalkooda iyo rasaastooda.
Horta ninkan layaa ma lahan, wuxuu u hadlay inta garaadkiisa uu la egyahay, laakiin wuxuu isku qaldayaa Dhabayacada iyo Garxajis. Ugu dhaarta Garxajis inay yihiin wada lixle. Isaga waa beeshiisa iyo Garxajis waxay ka wada tirsan yihiin Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, laakiin waxay ku kala duwan yihiin ayaa ah ayagu waa beeshiisa waxay ku jisaareen Somaliland, halka Garxajisna ay isku hayaan qodob siyaasi ah madaxda Somaliland, kaasoo ah sida ay u kala horeeyaan doorashooyinka ka dhici raba Somaliland. Haddii maanta midaas la xaliyana, halka ay joogaan ayuu mid walba qoriga ku dhigayaa. Laakiin isaga magaaladeedu quruxdu badneed waxay ku gubeen munaafaqad, halka dadkoodii masaakiinta ahaa ay ku barakiciyeen munaafaqadaasi. Maantana munaafaqadaasna ay sameeyeenna waxaa ciqaabtooda waxaa maraya dumarkoodu sharafta lahaa oo wiil ka yimid deegaano kale gudaha magaaladaasi ku dhex kufsanaya. Maantana munaafaqadaasna waxay rabaan inay ku gubaan bay rabaan Garxajis iyo magaalooyinkoodii. Midaasna ma aha mid u soconayso huwanta ka dagaalanta iyo argixisada ka dagaalanta gudaha Laascanood. Waxaa kaloo hadalkiisa ka mid ahaa munaafaqaani Garxajisow halgama, waayo cidda ay Garxajis ay la halgamayaan meesha macadaan baa jooga mise waxaa joogtaa cid aan Somaliland ahayn iyo cid aan Muuse ahayn? Fikirkaasna waa fikradii magaaladiina aad ku burburiseen, dadkiina aad ku baabi'iseen. Hadda 6 bilood ayaa dagaal ku jirtaane, maxaad ka faa'iideen dagaalkaasi ay gasheen? Oo waxba. Halkii dagaalkii ka bilaabmay ayaad ilaa hadda joogtaan. Magaaladiina waa baabi'iseen, maatadiina waa barakiciseen, dadkii waa layseen. Maxaad ka haysaan? Maxaad faa'iide ah ka haysaan? Oo waxba. Midda kale wuxuu leeyahay Garxajisoo magaalooyinka gala ka dagaalama. Magaalooyinka laga dagaalamayo yaa iska leh? Yaase lala dagaalamaya? Dadka deganse waayo? Dhibta ugu badanna ayayse soo gaaraysaa. Adiguwa garta.
Halkaas ciyaalkaa ma joogaan, ciyaalka adigu horaa u barakicisay, magaaladeeda hore u baabi'isay, waxba kaama gelin haddii Garxajis magaalooyinkooda ay weeraraan iyo haddii ka dagaalamaan. Adigu dee midaasi haddii dhici lahaydba waad ku farxi lahayd. Tiisoo daryeelaa tu kale wax ku daree. Horta intaan la gaarin qof kale, tiina horta meeleeya. Hadda muddo ka badan 6 bilood ayaad waxaa furo laadihiin waddada xiriirisa Garowe iyo Laascanood. Marka maxaad cid kale iyo Garxajis wax u qabataanba, tiina dayacanba? Mise waxaad doonaysaan argaxisadii ka dagaalantay gudaha Laascanood inaa markaana aad u wareejisaan halkaas iyo buuraha Gacan Libaax? Iyo Garxajis han bay leeyihiin, hankooduna waa inay qabtaan xilka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin xisaab qaldan ayay hadda isku dhufsadeen, waayo waxay kala garan laayihiin Muuse Biixi iyo Somaliland. Muuse Biixi beri wuu tegi karaa, waxaase haraya waa Somaliland iyo dadka shacabka ah. Maantana midda ay wadaanna waxay halis ku tahay jiritaanka Somaliland iyo shacbiweynaha reer Somalilandba. Munaafiqow, ku biyo cab kuna bashaarayso dagaal labaad inuusan ka dhici doonin Somaliland. Dagaalkaas hadda ka socda Laascanoodna lasoo afjaraya maalmaha soo aadan, inta nabadda kasoo horjeedana gacanta lagu soo dhigi doono, abaalkoodana la marsiin doono. Adiga iyo kuwa kula midka ahna intaasi ku biyo caba.